TV-yada in laga daawanayay niman ganacsato ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, inagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horraysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas-uuliyadda gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu gooruhu soo goolo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritonena waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in mindiya suuqa laysku dhexgeliyo. Waxaan qabaa, guddoomiye, xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab Ilaahay lasoo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyeyno. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahaydo, bilaysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa lay doortay nolosha shacabka, taa ma aqbalay. Golaheennu waxaan isleeyahay ajandayaasha beentaynu dib u dhigno, nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahaydee gabtay, guddoomiye shir guddoon ahaan berito.